Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo subax wanaagsan, xilli walba ay idiin tahayna wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, saaxiibayaal. Maanta oo Sabtiya waxaa jira ciyaaro fara badan ee ka tirsan horyaalka Premier League, La Ligaha, Serie A-da, Bundesligaha, Ligue 1-ka, shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Saaxiibayaal, ayaan ka taaban doonaa kulamada ugu fiican ama kulamada leeliyo maanta. Markaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenana, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaa maanta dheelaya kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Wolves. Waxa ay kulankan ka mid yahay kulamada ugu adag ee maanta ka dhici doona horyaalka Premier League. Waxaa ognahay kooxda Chelsea inay ku jidho xiliyadii ugu dambeeyey ama ciyaarihii ugu dambeeyey qaab ciyaareed aada u fiican, maadaama kulamadii lasoo dhaafay ee Champions League iyo horyaalkaba ay guul gaareen. Laakiin kooxda Wolves oo sanadihii lasoo dhaafay soo waashay horyaalka Premier League kuna soo adkeysay kooxdan ciyaaryahanada Portugal dhammaantood wadata ayaa food isku diri doona garoonka Stamford Bridge. Marka saaxiibkayaal, kulankan isha ayaa lagu hayaa. Kooxda Chelsea hadday kulankan badiso, waxay rajo ka yeelanaysaa inay kasoo qayb gasho Champions League sanadka dambe, ay soo yareysa farqiga goolasha ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay mar hore la dhuumatay. Marka saaxiibayaal, kulankan waa uu dhici doonaa. Kulankan Stamford Bridge buu ka dhici doonaa. Tababaraha cusub waxay u tahay macnaha bartilmaameed aada u fiican, maadaama kulamadii lasoo dhaafay uu guuldarooyin xoogaa kasoo qaatay, laakiin guulihii kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka Champions League natiijooyin fiican ayuu soo qaatay tababaraha cusub ee Chelsea. Marka saaxiibayaal, kulan kale waxaa jira Manchester City iyo Southampton. Kulankan waxaa lagu dheelayaa Etihad Stadium. Pep Guardiola iyo wiilashiisa waxaa loo maleynaya inay sii wadan doonaan qaab ciyaareed ka fiican. Waxay haystaan laacib tayo leh ee Erling Haaland. Laacibkan waa laacib aan waxba laga qaban karin, laacibkii saddexleyda ee horyaalka Premier League ka dhigay farxalka, ka dhigay farxalka. Waagii hore horyaalka Premier League ninka saddexley ka dhasha inaba caadi ma ahayn, laakiin sanadkan waxay u muuqataa inaysan waxba la ahayn Erling Haaland, maadaama kulamada isku xiga oo ay ku dheeleen Etihad Stadium uu saddexley kacay. Caawana sidii si lamid ah ayaa la filayaa inuu Southampton ku dhigo, maadaama laacibkan khasab ay tahay inuu mar walba gool ka dhaliyo naadiga kasoo horjeeda. Marka laacibkan laacib gool laga celin kara ma ahan, laacibkan laacib difaac yar hor istaagi kara ma ahan. Marka kulanka caawana waa tijaabo labaad ama saddexaad ama afraad uu mari doono. Laacibkan waxaan ognahay inaysan Southampton aysan waxba ka qaban karin ama aysan gool ka celin karin. Haddii caawinaad noqoto, hadduu kaa dhasho, khasab weeye. Marka laacibkan sanadkan loo xaglinayo inuu ku guuleysan doono koobta ugu weyn ee macnaha Championska iyo horyaalka Premier League-ba, laacibkan Erling Haaland oo hadeer kulamadii lasoo dhaafay ee koobka Champions League iyo horyaalkaba 19 gool madaxa ka jiray, loo maleyn maayo inay Southampton iyo naadi yar oo ka dhisan horyaalka Premier League inay qabtaan. Marka saaxiibayaal, kulankaas waxaa malaynayaa kulan warkiisu cad yahay weeye, kulan macnaha sida laga filayo uu noqon doono weeye, maadaama Etihad lagu sugan yahay, Manchester Cityna ay tahay naadi qaab ciyaarada fiican ku jira sanadkan, laacib weynna haysta, sanadkana ay sanad macnaha goldi u ah ama sanad aada ugu fiican u yahay kooxda Pep Guardiola iyo wiilashiisa. Marka saaxiibayaal, horyaalka Premier League waxaa laga ciyaari doonaa Newcastle iyo Bournemouth way ciyaari doonaan. Kulankan kula fiican waaye. Newcastle gurigeeda ayaa la joogaa. Kulankan waxaa lagu filo, maadaama Newcastle sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkii hore iyo sanadkan ay aada u fiican yihiin, kulamada kale ciyaarayaan horyaalka Premier League-na dakhli badanna uu soo galay, ciyaaryahano fiicanna ay soo gateen. Loo maleyn maayo Bournemouth oo away u ah inay wax dhibcaha kasoo qaadato garoonkeeda. Marka kulankaas sax isha ayaa lagu hayaa. Brighton Albion iyo Tottenham waa isayaan. Tottenham waa away, waxay tegaysaa guriga hal Brighton. Marka kulankan waxaa loo maleynayaa Antonio Conte kooxdiisa inaysan macnaha ay yihiin koox aan isku aadanayn maalmihii lasoo dhaafay Champions League iyo horyaalkaba, inkastoo kulamadii ugu horreeyey ee horyaalka Premier League ay wax fiican kasoo qaateen. Kulankii lasoo dhaafay Arsenal ayaa dhinac walba u jidhay kooxda Tottenham oo ku sugan garoonka Emirates. Kulankan oo ah kulan aada u fiican oo qeybtii hore ciyaarta bareja lagu kalnasay, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka taba timid kooxda Tottenham oo Antonio Conte layliyo.
Marka saaxiibayaal, kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kale oo tijaabo ah. Haddii kooxda Tottenham kulankan guul gaadho, farqiga goolasha ay ka sawirtay kooxda Manchester City iyo Arsenal ayay soo celin doontaa. Marka kulankan isha ayaa lagu hayaa, saaxiibayaal. Horyaalka waxaana kamid ah kulanka Leicester City iyo Brighton iyo kooxda Bournemouth oo madaxaas ku dari doona. Marka kulankaasna isha ayaa lagu hayaa. Haddaan xaggaasi ligaha imaano, caawa Atletico waa dheeleysa, Sevilla waa dheeleysa, Real Madrid waa dheeleysa. Real Madrid Getafe ayaa dheeleysa, waana away. Waxaan ognahay kulankii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay gashay macnaha barbaro, halkaasna ay horyaalka kula wareegtay kooxda lagu magacaabo Barcelona ee ka ciyaarta ku ciyaarta garoonka Camp Nou ee gobolka Catalonia. Marka saaxiibayaal, Real Madrid caawa waxay u baahan tahay guul hadday rabto inay hogaanka si kumeel gaar oo la wareegto. Waxaan ognahay in goolasha u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona ay aad kula sareeyaan, laakiin ay dhinaca macnaha dhibcaha ay same ka yihiin, laakiin goolasha oo kooxda Barcelona ay goolo badan ku hayso ayaa, saaxiibayaal, farqiga goolasha ayaa u dhexeeya Real iyo Barcelona oo ku xifaaltama horyaalka La Ligaha, waqti dheerna kusoo xifaaltamaya. Saaxiibayaal, halkaas Serie A haddaan aadno, Inter Milan waa dheeleysa Juventus iyo Milan. AC Milan caawa kulanka San Siro ayaa loo kala baxayaa. Kulanka ma wuxuu yahay kulanka isbuucan ugu adag ee horyaalka Serie A-da iyo dalka Italy. Milan ayaa waxay soo dhaweynaysaa Juventus cajuusta. Marka garoonka San Siro ayay ku kulansan yihiin, saaxiibayaal. Kulankan waa kulanka ugu adag isbuucan dhammaan qaaradaha qaaradda Yurub oo dhan. Marka isha ayaa lagu hayaa labadan ciyaar bahalkii naadi oo aad ku adag, wax badanna kule Italy iyo Serie A-da. Sidoo kale Sassuolo iyo Inter Milano waa dheelayaan. Inter Milano waxaa ognahay inay away tahay, laakiin sanadkan waxaa ku jira qaab ciyaareed aad u liita, maadaama kulamadii lasoo dhaafay ee horyaalka Serie A-da aysan natiijada fiican kala imaan, macnaha oo barbarooyin iyo gooldarooyin ay la kulantay kooxda Inter Milano. Marka sida halkaas hadaa aadno Bundesligaha, Leverkusen caawa dheelaysaa kulan badan hadeertaan. Kulanka ugu adagna horyaalka Bundesligahana waxa uu yahay Borussia Dortmund oo soo dhaweynaysa kooxda Bayern Munich. Kulankana waxa kulanka big game-ka ka ah Bundesliga, maadaama Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ay yihiin labada naadi ee ugu waaweyn horyaalkan, weerarka horyaalkan ku xifaaltama. Horyaalkan waxaa ognahay inay mar walba iska gurato kooxda Bayern Munich oo ah kooxda ugu awooda badan horyaalka Jarmalka ee Bundesliga. Marka kulankana waa la fiirin doonaa, isha ayaan lagu hayaa waxa uu noqon doono iyo sida loo xarin doono kulanka u dhexeeya Dortmund iyo Borussia Dortmund. Kulankan waa big game of Germany. Marka saaxiibayaal, waxaa haddana jira Paris waa dhelisa caawa. Marka kulamadeenii Olympic waa dhelisa. Marka saaxiibayaal, kulamadeenii ciyaaraha ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub intii ugu habooneed intaas ayaan kusoo gabeynaa, saaxiibayaal. Asxaabay, nabadgelyo.